Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan kuleeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna hanaga siiya dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooda, oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online, qof samir badan aan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xaajigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dareema, asxaabey, inaa culeys garbaha, labada garbood culeys iga saaran yahay.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Walaashay Hodan Online ay ahayd taasi oo xaajigeeda uu ku geeriyooday magaalada London isbuucii lasoo dhaafay. Gabadha waxay noo sheegtay inay xanuunsaneyd, islamarkaana culeys fara badan ay dareemeysay. Waxaa kaloo noo sheegtay inaysan soo gelin YouTube, aysan soo sameyn barnaamijyo dad badan ay ku xiraayeen. Waxaanay sheegtay in ay dareemeysay culays saaran. Waxay noo sheegtay inay qur-aan is saartay, Ilaahayna uu ku caafiyay, alxamdulilah. Balse waxaa soo food saartay geero xanuun badan, taasoo galaafatay saygeedii, xaajigeedii qaaliga ahaay oo aylaada u dhashay, kuna geeriyooday magaalada London. Walaasha waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan fara badan Allah kaa siiyo. Dhammaan youtuberaduna waa ku tacsiyeyna, anigana insha Allah waa ku tacsiyey. Insha Allah telefoonkan haddii Alla yiraahdo waan soo markaasi kusoo geli doona, haddii Ilaah awooda loo ogolaado oo nasiibka noo saamaxo. Waa dareemi karnaa xanuunka geerida intay la eg tahay. Waxaan leenahay waa ku duceyneynaa in qalbigaada Ilaahay ku qaboojiyo. Dhanka kale waxay ka hadashay arrimo dhowr ah, aanu daawano.
Special markaan dhaho YouTube aan duuba oo niyeysto oon qisadii diyaarsan, kaamirada soo dhigto, waxaa dareemaa caajis, waxaa dareemaa hurdo meelay ka timid aanan ogeyn. Ma hadli kari, laba kelmad haddaan isdaba dhigo waa haamaasanaya. Ani dhan madluuna ahay, wax ma qabsan kari.
Caafimaad dhuuxa iyo dhamarka galaba Allaha ku siiyo. Waxaa haya kulley waxay noo sheegtay inay qur-aan is saartay, islamarkaana hadda ay fiican tahay oo ay dareemeyso rayn rayn ku soco.
So alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, Ilaahay mahadiisa, Ilaahay dikrigiisu Ilaahay igu roonay, alxamdulilah. Ilaahay dhankiisa u orday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa fiicanahay, active ahay, fahman dareemaya, laakiin sababaha keenaya waxaasi ma ogi. Qur-aan saar ayaa samaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah yaqbalo, waa ku fiicnaaday, been ma sheega, 100% waa fiicanahay, alxamdulilah hadda.
Dhanka kale, Hodan oo la weydiiyey su-aal ahayd maxaa kuugu yaabka badnaa, waxa ay tiri: "Waxaan la yaabay qof muslina amaba Soomaaliya ama gabar kula mida oo Soomaaliyeed oo adoon waxba u dhiban ku caynaysa." Waxay sheegtay in baraha bulshada qaybo kamida lagu aflagaadeynayay. Waana tan Hodan oo ka hadlaysa.
Walaahi hadda labadan wiiga lasoo dhaafay wax iiga la yaab badnaa ma jirin oo ah inaan arko dad without any reason qof attack gareynayo, qof naceeb tusaayo, dumarna ay u badan yihiin. Yacni dumarka Soomaaliyeed, I don't know sababta ay ku dhacday. Awal waxyaaba iiga la yaab badnaa waa jiray, laakiin hadda aan ka hadlaya momentkan videogan duubayo, wax iiga la yaab badan ma jirto inaan arko comments aniga laiga bixinayo oo dumar 99% ay dumar yihiin, oo intuba ay yihiin wax naceeb ah oo yacni like waxaan dareemayba inaan dadka gabdhahaas aan qof ka dilay, hooyadood dilay, aabahood dilay, walaaladooda aan dilay. Yacni waxa badanaa dumarkaasi ay igu tilmaamayeen ee tahay isla weyni. Marar badanna waan ka sheega Snapchatkayga, maadaama Snapchatka u badnahay, isla weyni Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay baaba aayadiisa kusoo gudbiyey oo kitaabkeena Qur-aanka ah: "Walaa tamshi fi lardi maraxan fa innaka lan tuqriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula."
Waa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed goormay ka waantoobayaan inay wax u dhimaan amaba ay caayaan qof aysan garanaynin, ayagana waxba u dhimin? Waxaan filaya inay gabdhaha kala xishoodaan amaba ay kala xishoon doonaan. Intaana waxaan tacsi ugu soo gabangabeynayay amaba aan ugu soo gudbinaya walaashooda Online oo xaajigeeda oo geeriyooday. Dhanka kalena waxaan rabaa inaan u digo dadka xumeynaya qof asuga xanuunsan amaba cay iyo waxaansan geynin.
Ugu sii daraya amaba dhib asiga haysta dhib kale ugu soo daraya. Waa masantii Jamiilo Garuun, barnaamijyadeeda ayaad la socotiin. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaya insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna ha naga siiya dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooda oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online, qof samir badanaan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xaajigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna ha naga siiya dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online, qof samir badanaan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xaajigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna ha naga siiya dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online, qof samir badanaan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xaajigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna ha naga siiya dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online, qof samir badanaan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xaajigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.